Like-ta, commentiga, subscribe-ka, share-ka, dhacdhac ayaan layga hilmaamay hadda dhacdhac ku siiya hadda.
Su-aasha xigta, qisooyinka aa maqashay midee kuugu ilin badnayd ama kuugu murug badnayd?
Runtii qaso iga ilmeysiisay haddaan kuu sheego. Asalaamu calaykum, bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah aliy alcadiim. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Meeshan waxaa maanta idin salaamayo waa walaashiina Ikraan Laki iyo walaashiina Sihaam. Maanta maxaan inoo haynaa? Asxaabey, soo dhawaada meeshaan, nala dhegeysta sheekada, laynkama hordhacaya, haddaa laydiin bilaabayaa, ma garateen? Walaashay Sihaam, kusoo dhawow channelka Ikraan Laki Channel.
Waadhawa walaasha Ikraam Laki, waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Ikraam Laki. Maanta waa ujeedaa channelkaaga inay igu cusubtay, maxaad noo soo diyaarisay?
Xabiibtii, maanta waxaa noo soo diyaariyey su-aalo yar oo kooban, ma badno sidii su-aalihii tookada hore u dheeraayo, uma dheero, waa su-aalo yar oo kooban. Su-aalahaas oo ah: yaa xiisaysaa ama yaa taageertaa lamaanaha caashaqa ama lamaanaha jacaylka ama lamaanaha adduunka ugu shidan, ugu caansan?
Haa, maasha Allah. Haddaa sheego lamaanaha aan taageero, laba waaye: Bishabaadiyo Nuurdin KL iyo Saxaafi Ani Channel.
Waaw, waa ka baxsatay, maasha Allah.
Haye, okay, adiga lamaanaha taageertid noo sheegana.
Anigana haddii aan sheego, lamaanaha aan taageero waa badan yihiin, laakiin haddaan laba kasoo qabto, waxaan taageeraa Adna Channel iyo Shaadiyo Sharaf.
Waaw, maasha Allah.
Okay xabiibtii, su-aasha kale ku xigta waxa waaye aan rabno inaan ku weydiiyo oo kugu soo dhaweeyo, aan rajeynaya inay dhegeysan doonaan asxaabta ku xiran Ikraan Lucky Channel. Su-aashaas waxa waaye: culammada yaa taageertaa ama aad dhegeysataa?
Abubakar.
Iyo?
Abudalxa.
Gaartay.
Sheekh Kenyaawi.
Wow, waa ka baxsatay.
Su-aashayda anigana isla sidai u dhacaysaa: yaa taageertaa culimada?
Anigana waxaan taageeraa Abudalxa, Abubakar, Sheekh Maxamed Adriis. Allah noo dhaafo culammadeena meel kastay dunida ka joogaan, Allaha ku xafido. Waxaan leeyahay Ilaahay noo aqbala ducadooda. Maalin kasta way noo soo duceeyaan, maalin kaste way jecel yihiin shacabkooda, duca iyo hiil iyo hoobo iyo muxaadaro, wax kastaba way ku taageeraan.
Sanadkee kuugu farxad badnayd? Haddaan ku weydiiyo su-aasha ku xigta, sanadkee kuugu farxad badnayd?
Runtii xabiibtii, waxaa igu farxad badneed sanadka 2013-da aa igu farxad badneed. Farxaddaasna ma ahan mid lasoo koobi karo, mid aan meeshaan ku qiyaasi karo. Runtii markastana waan xasuustaa, waan xusaa, waan ku farxaa. Allihii isiiyey markaas farxaddaas isiinay waan ku xamdiyaa. Marka haddaan ku weydiiyo adiga?
Sanadkii iigu farxadda badneyd waxay ahayd hooyaday oo 2020-ka bilowgeeda igu soo booqatay meesha joogay.
Okay, haddaan ku weydiiyo su-aasha adiga, midda aniga weydiiso oo kale, haddaan ku weydiiyo adiga, sanadkee kugu farxad badneed ama oo qalbigaaga oo ku xasuusataa, ma ii sheegi kartaa?
2020-kii, markii oo hooyaday oo meel fog iga jirta.
Bilowga miyaa mise 2020-ka dhamaadka? Waa hadda dhamaadka.
2020-ka bilowgeedii, markii hooyaday meel fog iga joogtay igu soo booqatay meesha joogay.
Waaw, maasha Allah. Hooyooyinka meel kasta ay joogaan waan salaameynaa, maasha Allah. Wallahi waa farxad hooyada muddo arkin markaa meesha joogto kugu imaato ama u tagtid ama aragtid, waa farxad. Hooyo macaanta noolo meel kastoo dunida ka joogtid.
Su-aasha xigta, qisooyinka aa maqashay midee kugu ilin badnayd ama kugu murug badnayd?
Runtii qaso iga ilmeysiisay haddaan kuu sheego, waxaa dhacday asxaab waxaa jirtay aan meel aan ku wada baranaynay, casharo ku wada qaadan jirnay, casharo diiniyan aan ku wada qaadan jirnay ayaa jirto. Asxaabtii sidaas markay dhacday, aniga maalin maalmaha kamid a waa safray oo meesha waan ka tegay, waan ka fogaaday asxaabtii. Asxaabtii maalin maalmaha kamid a waxay samayn jireen asxaabtu siday maalmaha cashirka la qaadanayo ama maalmo waxaa jirto oo fasax la leeyahay, ama maalmo waxaa jirto meelaha banaanada oo sida beerta raaxada oo kale, meelo qurux badanaa jirto lagu sheekaysto. Meelahaas oo kale intay tagaan asxaabta waxay jeclaan jireen qaarkood ku sheekaystaan.
ama cashiro kusoo qaataan ama cashiradii hore usoo bartaan ay ku kala faa'iidaystaan. Marka maalin maalmaha kamid ah, meesha ayagoo asxaabta joogaan ayaa sidii su-aal laisku weydiinaya, gabar gabdhaha kamid ah waxay tiri: "Qase hadda kor dhacday ayaan kaga sheekeynayaa." Qasadaas oo ah family oo tuulo degan, adoogu wuu maqan yahay, hooyadiina goor maqrib iyo casir u dhexeyso ayay waxay ceelka u doontay, biyo u doontay. Ceelkii markii biyo u doontay, way tagtay, waxay isla ceelka biyo kasoo darso. Wadaantii ku riday. Wadaantii markii biyo dartay, wadaantii way jiidatay. Marka qadartiina way ku dhacday. Maamadii waxay ku dhex dhacday ceelkii ku dhex dhacday. Maamadii markii ceelkii ku dhex dhacday, gabar yaroo beebiyada wadato markaas gurgurinaysa, gabadhii way gurguuratay. Ilaahay ayaa sabab uga dhigay inay dadka kala arkaan. Gabadha yarta way gurguurtay, buur dheer meeshaan ku taasha, buurtii korta, buurtii korkeeda saartay. Nin oo wato dameere maa laygu dhaha mise xoolo wato, sheekada hadda tan xoogaa meeshaas way iga qaldan tahay, ayaa arkay oo usii socdo tuulada usii hoyanaya. Markuu arkay wuu imaaday gabadhii. Ciddi dariskii gabadhooda waay. Adogu tag, wuxuu dhahay: "Gabadhaada yartaheed ayaan halka kusoo arkay, waxaan u malaynayaa naagtaada in ceelka ku dhacday." Odagii dadkii waa lasoo kala orday, waa la imaaday ceelka. Haddii la imaaday, waa lasoo bixiyey. Odag inuu galo damcay, waxaa lahay waa la gelaha gelin, waa la gala, waa lasoo bixiyey. Maamadii oo waxaa laga soo bixiyey meyd eh. Gabadhii sheekadaas uga sheekeynaysa waxay tiri: "Qisadaas ma taqaanin ayaa ku dhacday? Qisadaas qofka ay ku dhacdo waa aniga." Midaas ayaa igu xanuunka badan. Hadda jastigaan hadda kuu sheegaya, indhayga ilin ayaa ku imaanaysa. Yani qisadaas qiso la yaab ahayd, yani way dhacday, way la yeelay, aan maqli jiray, laakiin qof oo life uga sheekeynayo ama qof asxaabteeda kamid ah ka sheekeynaya aan arko gabadhaas ay noqotay. Runtii waxaan leeyahay, hadday hawada iga maqlayso, Ilaahay ha u naxariisto hooyadaada. Meesha hooyada marta annaga waa wada maraynaa. Marka runtii haddii aan kuu sheego, aniga qaso waa laiga sheekeeyaa, qasooyin waa maqlaa, laakiin waxaa iga ilmeysiisay ama iga hoysiisay waxay tahay markii laiga sheekeeyey qasadan, kelmadda ah gabadha si u sheekeynaysa, qasada uga sheekeynaysa, tiri: "Qasadaas ma taqaanin qofka ku dhacdo? Waa aniga." Markay tiri, waa iga ilmeysiisay. Qasadan markii gabadha nooga sheekaysay, waxaa laga joogaa u malaynaa 2016dii ay ahayd bil ha 2016dii ahayd. Hadda jastigan aan kaaga sheekeyna, runtii indhayga ilina ku wareegeyso. Waa qaso xanuuna, waa qaso murug leh. Marka waxaan leeyahay, hadday hawada iga maqlayso, hooyadeed Ilaah u naxariisto, qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Ilaah ka siiyo. Qof kasta oo hooyo lena ama hooyadiis ka dhimatana Ilaah u naxariisto. Inta hooyada nooshahana Ilaahay subxaana watacaala ha adduunka ha ugu nimceeyo. Ilaahay subxana watacaala inta hooyadeeda nooshahay oo aniga ka mid ahay, Ilaahna tusiyo hooyada macaanida ay leedahay, hooyada qaaliga ay tahay. Ilaahay subxana watacaala ha hooyo adduun iyo aakhiro ma dhibo. Ilaahay hooyo adduun iyo aakhiro ma cadaabo. Ilaah hooyo adduun iyo aakhiro muraadkeeda ha u sahlo. Ilaahay anagana ha naga dhigo inti oo la dhaloo dhan oo aniga ka mid ahay. Ilaah naga dhigo dad baariya, dad hooyadooda jecel, dad hooyadooda markaste farxad geliyo, Ilaah naga dhigo. Runtii ninka maantay ama gabadha ama wiilka hooyadiisa dhimatay maantay, waxaa laga yaabaa inay qaar kamid a adduunka macaanidiisa uusan arkaynin. Inta hooyadood adduunka joogtana waxaa laga yaabaa inay adduunka haddii Ilaah kuroon yahay maya iyagoo hooyo nool ay haddana hooyo micnaheeda aysan aqoonin. Marka Ilaahay hooyo micnaheeda hana fahansiiyo, Ilaah hooyo macaanadeeda hana tusiyo. Wallaahi qisadaas xanuunka badan ay igu yaabka badneed. Hadda markaan soo xasuustana waa ka ilmeeyaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala hooyadeed ha u naxariisto. Ayadana markaan qof weyn waaye, Ilaahay adduunka ha uu dhib yareeyo, ha uu wax walba ha u sahlo ay jecesha ama muraadkeeda tahay. Marka walaalahayga, sheekada intaas ayay noogu eg tahay. Walaasheeda Sihaam, hal iyo laba dheh asxaabteeda ama asxaabteena Ikraan Laki Channel.
Asxaabta Ikraam Laki, sidaasii nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Naga hilmaamnina like, comment, share, subscribe. Bye.
Anigana waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Meel kastoo dunida ka joogtiin, Ilaaha ku ammaansado. Asxaabteyda qaaliga, waan idin jecelahay, Ilaahay dartiisa idin jecelahay. Waan ku farxaa markaan arka kommentiyadana quruxda badan, sida ii dhiirigeliseen, sida ii garab taaganteen, sida iigu duceysiin. Asxaabteeda kama daalo mahadcelintiina. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala amuurihiina tayasar ha ka dhigo. Waddankeena aan usoo duceyna Soomaaliya, doorashadiyaa soo dhow, inuu Ilaahay subxana watacaala ha dadkeena isfahansiiyo, dalkeena iyo dadkeena isjeclaysiiyo, cuqdada iyo xiqdiga iyo xumaantada qalbigan Ilaahay ka saaro. Ilaahay subxana watacaala Soomaaliya nabad ha ka dhigo, Soomaaliya guul, Soomaaliya barwaaqo, Soomaaliya bashbash.
Miyaad doonaysaa inaad darxumo ku joogtid dal shisheeya ama sharaf daro ama karaamo daro inaad ku joogtid miyaa rabtaa? Haddii aadan rabin, u duceey waddankaaga inuu nabad noqdo, aad kusoo noqotid. Waa adiga i dhegaysanayo joogo Yurub, waa adiga i dhegaysanayo joogo waddanaa waddankaaga ahayn. Walaahi macaanida waddankaada ee leedahay haddaa ogaa laheed, markastaba har iyo hameenba sujuudda ayaa ugu ducey laheed. Marka walaalayaal, meel kastoo dunida ka joogtiin, qalbigeena ka saaray xiqdi iyo xumaan. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena amni caama, amni salaam, amni dhammaystiran, cadaalad, garsoor Ilaahay subxana watacaala inuu ka keeno. Rajada Ilaahayna yaan laga quusanin, naxariista Ilahay yaan laga quusanin. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya nabad, Soomaaliya bashbash, Soomaaliya barwaaqo. Waa walaashina Ikraan Laki oo idin leh fi amaan illaah. Liketa, commentiga, subscribe-ka, shareka, dhacdhac yaan layga hilmaamin. Hadda dhac dhacdhac ku siiya hadde.